Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ah u samaysay ardayda sanadkan ka bilaabi doonta waxbarashada jaamacaddaasi. Xafladan soo dhoweynta oo daaranayd wacyigelin la xidhiidha qeybaha waxbarashada iyo sidoo kale akhlaaqiyaadka looga baahan yahay ardayga ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka diiwaangelinta ardayda ee jaamacadda Golis, Nasriin Axmed Maxamed, iyo sidoo kale hormuudka hormuudada kuliyadaha jaamacadda, Mustafa Qabiile, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulley ardaydu marka ugu horreysay cusub yihiin ay jaamacadda yimaadaan, waxay ku noqdaan jaamacadda qariib bay ku noqdaan, ama waxay ku noqdaan wax environment cusub oo ka duwan environmentkii iskuulka ay ka yimaadeen ayay la kulmaan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin wixii aad tabanaysaan ama wixii aad u baahan tihiin in laydinla qabto, inaydinaan xafiisyada ay khusayso ama hormoodyada kuliyadihiina aad kala xidhiidhaan, oo aanay wixii markay wax cusub idinku noqdaan jaamacaddii inaad ka tagtaan ama aad iska noqotaan aydinaan dooranin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa. Kulankan maanta wuxuu daaran yahay inaad imtixaankii aada gasheen resultigiisii oon dhammaantiin idiin rajaynayo inaad ku gudubteen ama aada baasteen aada eegataan. Waxaa sidoo kale uu daaran yahay in jaamacadda laydinku soo dhaweeyo. Waxaan idinku dardaarayaa documentkaa laydin siiyey wuxuu ka sheekeynayaa jaamacadda iyo siday u shaqeyso iyo waxyaabaha laydinka baahan yahay. Documentka aad qaadateen inaydinaan iska tuurin, aad akhrisataan ood si fiican u eegtaan, insha Allah bidmillahi kariim. Waan soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum.
Wakti badan ayaad wax soo baranaysay, 12 sano aan idhaahdo. Maanta waxaad soo istaagtay isgoys aada u muhiima oo noloshaada saameyn ku keeni doona, saameyntaas oo aan insha Allah aada u rajeynayo inay noqon doonto saameyn taban. Maantoo kala waa maalinta ardaygu uu ogaado maxaa uu intii uu usoo baranayey waxuu soo baranayay. Intiina halkaa fadhida gebigiinaba waxa aada isi soo diiwaangeliseen in midba uu kulliyad uu ka barto jaamacadda Golis. Kulliyadda aad adugu shaksiyan usoo dooratay ilaa intaad secondary kusoo jirtay, laga yaabo ilaa intaad yareedba niyadaad ku haysay. Marka waxaan ku leeyahay dhammaantiin kusoo dhowaada jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis waa jaamacad aada uga duwan jaamacadaha geygeena Soomaalida ku yaala. Jaamacadda Golis ee iminka aad isu soo qorteen waxa aad ku arki doontaan insha Allah markay maanta idii bilaamatay waxbarasho aada tayo badan u leh. Waxbarashadaa tayada leh waa waxbarasho lasoo hagayay in mudda. Jaamacaddu iminka waxaa maalin dhaweed ay dhammaysatay sanadkii 20aad, iminka waxay noo bilaabmay kii 21aad. Waxaad dareemi kartaa in jaamacaddu intaa ay jirtay wakti badan ay horumar soo waday. Horumarkaa ay jaamacaddu soo waday waxaa maanta soo gaadhay in ardaydu waxbarashada ay baranaya ay noqoto waxbarasho aada loo soo hufay, qualitygeeda lasoo eegay, aadna looga taxadiray. Haddii iminka aan kusoo dhaweeyo si guud jaamacadda, jaamacaddu waxa ay ku shaqaysaa waxaynu naqaano academic calendar. Waraaqaa gebigiina imika layd wada siiyey. Academic calendarku waa calendar ka duwan calendarkan kale ee wixii aan taqaanay. Academic calendarku waa calendar ardaygu kala soconayo waxyaabaha ka jiri doona jaamacadda, xilliga semesterkuu bilaabmayo, dhammaanayo, xilliga imtixaan la qaadayo, maalinta ay howlo jirto. Informationkii o dhan baa halkaa kugu dhamaystira. Academic calendarkeenu sanad ayaa aan bixinaa mar walba. Xilligaan bilowno academic calendarka inaan bixino waa xilliga iminka dugaad soo gelisaan. Calendarka jaamacaduna xilligaas buu idinka iminka insha Allah idiin bilaabmi doono. Jaamacadda marka lasoo galo, secondary baad ka soo baxday, qaabkaad wax u baranaysay iyo qaabkaad iminka wax u baran doonto isbeddel aada u weyn baa dhici doona. Saacadahaad baranaysay, qaabkaad wax u baranaysay, foomka iyo sida ardayga loogu soo gudbinayay, wixii oo dhan wax weyn ayaa iska bedeli doona. Iminka waxaad ka soo baxday Iyadoo waxaynahay xisas kala duwan la dhigto, isku midna la wada yahay iminka, laakiin waa la kala duwanaanaya. Intiina halkaa joogta laga yaabaa in midba uu course gaara uu dhigan doono. Qaabka xitaa imtixaanka loo qaadayay way ka duwanaan doontaa. Assessment ayaa uu yeelan doonaa, iyaduna ay ku qoran tahay warqada qaabka evaluationska loo qaado courseska. Sidoo kale jaamacaddu markaad soo gashid keliyata maaha sidii iskuullada in waxbarashuun la bixiyo. Innagu markaan jaamacad nahay, inaad maanta ogaatid ba arrinkaas muhiim yahay. Jaamacaddu saddex tiir ama saddex dhadhaar bay ku fadhidaa. Waa in waxbarasho tayale la bixiyo, waa in adeeg bulsho jaamacadaasu ay bixin karto, waa in jaamacadaasu ay cilmi baadhis samayn karto. Saddexdaasu waa saddex dhadhaar jaamacad kasta ay ku fadhido. Jaamacadeennuna waxay astaan u leedahay in saddexdaasuba ay noqdaan saddexda ay jaamacaddu Golis ay aada ugu leedahay sumcad aada u weyn geyga Soomaalida. Jaamacaddeenu waxyaabahay kaga duwan tahay jaamacadda Golis jaamacadaha kale waxay tahay waa jaamacadda keliyaata ee gobol kastoo aad tagtid ka jirta. Iska daa Somaliland, qarankeena Somaliland xitaa jaamacad way dhaaftay, waxay gaadhay in ay wadamadan jaarkeena xitaa ay gaadho, ay faracyo ku yeelato. Intaasoo dhan waxaa gaadhsiiyey waa qaangaadhnimo aada u weyn oo ay jaamacaddu muddo badan kusoo jirtay. Haddii iminka jaamacadda si guud iminka haddana aan kugu soo dhaweeyo, jaamacaddu waxay ka kooban tahay wax aan ugu yeedhi doono iminkaan bari doono kelmad college la eraaba la isticmaali doonaa. Collegesku waana iminka ku lahaa courseskiinu way kala duwanaan doonaan. Courseskiinu maadaamay kala duwan yihiin, waxaa iman doonta in ardaydu cilmiye kala duwan ay dhigtaan. Collegeska jaamacaddu ay bixiso waa iminka halkan waxaan u fadhinaan waa isbarasho dhiindhiina, insha Allah waan dii bari doonaa. Collegeku waxa uu sii qeybsami doonaa. Collegeku waa qeyb cayiman oo waxbarasho cayiman lagu bixinayo. Tusaale ahaan caafimaadka waa college gaara, tusaale ahaan wixii computerka khuseeyana waa college gaara, tusaale ahaan wixii engineeringa khuseeyana waa college gaara. Sidaasoo kale ayaa magaca college aan u isticmaali doonaa.